Golaha Shacabka, xildhibaanada, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiilka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida ma taqaannaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awoodda u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada hor imaan karo, ayadoosan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa sharci aada muhiim u ahaa dalka Soomaaliya oo aad maanta ansixiseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta kaleeto aqalka kaleetana inuu noo fududaan doono. Aad iyo aad ku mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo tiimka wasaaradda cadaaladda waa fasaxeynaa. Wixii hadda ka dambeeyo sharcigan.